Kan fadhisa mansabka iyo maqaamka ay ku fadhiyaan aan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, aad baan idinkaga mahad celinaynaa ajiibidda aad soo ajiibteen, imaanshiyihiina aad waqtigana ku ilaaliseen, waa idinkaga mahad celinaynaa. Mudanayaal iyo marwooyin, mudanayaal iyo marwooyin, waxaan u fadhinaa laba munaasabadood. Munaasabadda koowaad oo ah maalinta halbeegyada qaranka Soomaaliyeed iyo maalinta halbeegyada adduunka caalamiga ah. Maadaama aan ku aadin weynay 14-ka Oktoobar ee ku beegneed maalin xanuun badan ee ummadda Soomaaliyeed ku dhacday, liajligaas ayaan u beddelnay taariikhda oo aan ka dhignay 24-ta bisha oo maanta aan u fadhinaa. Anigoo ku hadlaya afka maareeyaha guud hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed, Maareeya Xaawo Axmed Xasan, waxaa idin leenahay hambalyo, hambalyo maalinta tayadhoorka adduunka Soomaali adduunka iyo midda Soomaaliyeed. Mudanayaal iyo marwooyin, martida sharafta leh, hay-adda tayadhoorka Soomaaliyeed waa hay-ad u xil saaran hubinta, tayeenta iyo horumarinta badeecadaha dalka dibaddiisa laga keenayo, kuwa ka dhoofa, kuwa lagu dhex isticmaalo iyo kuwa lagu dhex sameeyo ama lagu dhex warshadeeyo dalka gudihiisa, iyadoo laga eegayo khatarta badeecadaha u leeyihiin badqabka bulshada iyo deegaanka, si waafaqsan halbeegga qaranka, halbeegga gobolka iyo kan caalamka. Maadaama dalkeena uu qayb ka yahay ama uu qayb ka noqday dalladda bulshada bariga Afrika, waxaan dadaal oo idil isugu geynay in dalalkaa horumaray ula jaan qaadi lahayn ee fursadaha yaallo suuqyadooda si waafaqsan halbeegga qaranka, gobolka iyo kuwa caalamka. Maadaama naga dhexeeyo bariga Afrika maanta hal suuq iyo hal halbeeg. Mudanayaal iyo marweyn, martida sharafta leh, annagoo gudanayna waajibaadkana saaran, hay-adda tayadhowrka waxay hirgelisay 2000 oo halbeeg si aan u dhiirigelinno una soo rajo celinno wax soo saarka dalkeena, sida ka ganacsiga dhoofka xoolaha, beeraha, kalluunka, kalluumaysiga iyo wixii la mid ah, iyadoo loo maraayo sare u qaadidda tayada farsamada, agabka iyo suuqgeyntooda. Waxaa xaqiiqo ah in hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed awood buuxda u wada lahayn maanta xaaladdan la taagan yahay baahida ka jirta dalka, balse inta maareeyaheena Xaawo, maareeye Xaawo ay joogtay, waxaan sameynay horumar, waxaan ka sameynay hay-adda horumar la taaban karo muddadii koobneed ee hay-addu jirtay. Sidaas darteed halbeegyada waxay ka ilaaliyaan macaamiisha badeecadaha tayadooda liidato, sida Sheekh Bashiir hadda horteena uu ka sheegay, ama lagu qiyaamo, maadaama ganacsatada Soomaaliyeed har iyo habeen eraboorka, dekedda, barxuduudeedada qaarkood aan kala hadalno una sheegno inay soo raacaan halbeegga qaranka ama midka caalamiga ah. Annagu halbeegga aan sameynay maanta hal halbeeg unbaan sameynay oo aan dhammeynay, laakiin halbeegyada kale waxaan ka soo adapt garaynay East Africa, ARSO, ISO iyo EAC. Marka waxaan rabnaa ganacsatadu inay soo raacaan badeecadahooda inta aysan dibadda nooga imaanin, naga ilaaliyaan sunta ku jirto, si aan u ilaalino badqabka bulshada, u ilaalino badqabka deegaankeena, maadaama hay-adda deegaanka ay hadda mamnuucday keenidda bacaha, taasoo cillad weyn u keentay carrada, pollutionna mar walba ay ku saameynayso. Ugu dambeyntii, waxaan rabaa inaan hortiina uga mahad celiyo qabanqaabiyayaasha xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey, shaqaalaha guud ahaan, agaasimayaasha, Aad baan idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan ka cudur daaranaynaa waxyaabaha gaabiska ah aad ka aragteen xafladda intay socotay. Waa mahadsantihiin.